Asalaamu calaykum saaxiibayaal, maalin wanaagsan meel kastoo aad iga daawanaysaan. Waxaan rabaa in aan markaasi aan wax yar dul maro kulamadii waaweynaa ee xalay markaa la cayaaray iyo sidoo kale kulamada maanta la cayaari doona ilaa caawa. Haddii aan ku hormaro, kooxda Tottenham ayaa waxa ay garoonkeeda ku martigelisay kooxda Crystal Palace, ayagoo halkaasi cayaaro cajiib ah markaa lagu soo bandhigay. Waxaana kooxda Tottenham ay markaa kaga badisay 3-1, oo ay kooxda Crystal Palace ay ciyaarta qeybta hore ee markaasi aada mooday in ay aada u maamulinaysay, balse ay markaasi gool kaga naxsatay kooxda Tottenham. Tottenham ayaa comeback ay soo sameysay waxa ay markaasi la timid saddex gool, waxaana ciyaarta sidaasi ay guusha ku raacday kooxda Tottenham oo markaa ku badisay 3-1. Sidoo kale Liverpool ayaa xalay kooxaha guulaha gaaray ee markaasi isha lagu hayay kamid ahayd, ayaa waxa ay la ciyaartay kooxda Nottingham Forest, oo ayadana markaa halkaa 1-0 oo si dirqi ah markii ciyaarta 90kii dhamaato, 100-ka xitaa loo buuxiyay, daqiiqadaha 9-kii lagu daray, ayay markaasi kooxda Liverpool guul kaga gaartay kooxda Nottingham Forest, oo runtii ahayd cayaar aad u adag oo game aad u adag ahayd, ishana lagu hayay. Liverpool ayaa ciyaarta intii ay socotay waxay u muuqatay ama dadka inta badan u saadaalinayeen in ciyaartan ay ku dhammaan karto bareejo oo 0-0 ah, balse waxaa taasi diiday oo ay Liverpool waxa ay hardanto ee dagaalantaba ee markaasi Darwin Núñez oo maalmahan dhaawac kaga maqnaa ee ciyaarta markaasi soo galay ayaa waxa uu gooshii ama hogaankii u dhiibay kooxda Liverpool, oo aakhir saac gool u dhaliyay kooxda Liverpool. Halkaas ayaa markaa waxa ay guusha ku raacday Liverpool, oo Nottingham Forest iyo Liverpool ay markaa ku kala badiyeen 1-0. Caawar baa jiri doonaa markii maqribka ay annaga noo tahay 12-ka maqribka iyo bar. Waxaa soo gelaya ciyaarta xiisaha leed ee aada loo wada sugayay, weliba tim badan gambaraha ay u dhiganayeen, waa kooxaha labada Manchester, waa Manchester United iyo Manchester City, oo caawa weliba Manchester United ay marti ahaan doonto, isla markaana ay booqan doonto guriga ama garoonka Etihad oo Man City ah. Haddaba maxaa laga feelan karaa biggest game, gamekaasi weyn oo ah in markaasi City marti loo yahay oo Etihad loola ciyaarayo oo Manchester United ay ku ciyaareyso? Halkaas guul ma ka keeni kartaa mase bareeja ayay halkaa kala soo laaban kartaa mase waa lagaga soo badin karaa? Kooxda Manchester United ayaa waxa ay markaasi ku tashanaysaa kabtanka kooxda Bruno Fernandes iyo runtii oo markaa ay kaawayaan Rashford iyo Casemiro in ay ku fakato Manchester United ayaa inta badan markaasi hadday wada cayaaraan ayay u ekaan kartaa in Etihad booqashada ay booqanayaan ay kaga soo badi karaan ama bareejo ay kala soo geli karaan kooxda Man City. Pep Guardiola oo looga bartay in guuldarada uu necab yahay oo ayaa markaasi waxaa leeyahay labada macalin waa iswajihi doonaan, waa labada Manchester United iyo Manchester City. Guulaha iyo siday u kala qaataanbo waxaynu eegi doonaa markay ciyaaraha dhammaadaan, hadduu Alla karaal noqdo. Page-ka Aamin Xaaji Xuseen ayaa kala socon doontaan iyo sidoo kale YouTube-ka Aamin Official. Saaxiibayaal, sidaas iyo nabadgelyo.